Dee waddada Somaliland bay hayaan laftarkooda. Marka arrinta Somalilandna waxay u noqonaysaa waddo caalamkao dhan, sida de qabiil walba inuu yidhahdo anigu dowlad baana.
Waayo dee gaal iyo gaal raac waa isku mid. Wakaa way raacsan yihiin baan anigu aaminsantahay fikradda.
Waxay ka dhigan tahay inay raalli ka yihiin kala go'a iyo kala tagga ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Puntlandna dee iminka Somaliland waxay soo baalkeenaysaa, ay u aqoonsanaysaa, waa ku xumeyn ay ku xumeynaysa Soomaaliya iyo waqooyi bari Soomaaliya kowde.
Inay waxba saddexdu inay isla socdaan oo Somaliland inay ictiraaf Yuhuudda ka hesho, Jubbaland iyo Puntland waa kula socdaan.
Puntland taas waxaan u arkaa inay iyagu ku taageersan yihiin kuna raacsan yihiin Yuhuud iyo Somaliland inay israacaan oo ictiraaf
Raacsan yihiin Puntland iyo Jubbaland waxay uga aaminsan yihiin, waxay raacsan yihiin baan u malaynayaa Somaliland bay raacsan yihiin. Waan ugu saan isleeyahay markaan ra'yigayga dhiibto.
Iyadoo midnimada Soomaaliya ay tahay mid muqadas ah markii laga reebo maamul goboleedyada taageeray, maxay tahay sababta ay uga aaminsan yihiin labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland? Su-aashan ayaa hortaalla indhaha caalamka, iyagoo wax jawaab ah ama falcelin ah aan laga hayn labada maamul goboleed. Waxaan su-aashan weydiin doonaa bulshaweynta ku nool magaalada Laascaanood, fikradoodii iyo jawaabahoodiina waxaa ka mid ahaa. Iyadoo midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas markii laga reebo maamul goboleedyada taageeray, maxay tahay sababtay Puntland iyo Jubbaland uga aaminsan yihiin?
Puntland iyo Jubbaland sababta uga aaminsan yihiin waxay tahay waxay raacsan yihiin Puntland iyo Jubbaland waxay uga aaminsan yihiin, waxay raacsan yihiin baan u malaynayaa Somaliland bay raacsan yihiin. Waan ugu saan isleeyahay markaan ra'yigayga dhiibto. Marka haddii aysan raacsanayn way ka hadli lahaayeen oo social media ka soo hadli lahaayeen oo wax allaale waxa jiro oo dhan bay sheegi lahaayeen. Marka waa rag raacsan baan anigu arkaa Jubbaland iyo Puntland inay raacsan yihiin Somaliland baan u arkaa.
Iyadoo midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas markii laga reebo maamul goboleedyada taageeray, maxay tahay sababtay uga aaminsan yihiin Jubbaland iyo Puntland?
Jubbaland iyo Puntland taas waxaan u arkaa inay iyagu ku taageersan yihiin kuna raacsan yihiin Yuhuud iyo Somaliland inay israacaan oo ictiraaf siiyaan. Yuhuudna anu hal mid baan ka leeyahay, Somaliland hal mid baan ka leeyahay. Midaas ah hadalkaa bishmiina ka soo baxay anigaa tafaafo dib kala micnaynaya. Duruustu waxay tahay iyo duruustu waxay tahay baan idin kala micnaynaya. Soomaali daalana dunida doonayso diintii Nebi Maxamed iyo dariiqadeennii iyo dibnuhu waxay tahay baan dacaladeeda. Intaa markaan kaga baxo, anigu waxaan rajaynayaa niyo nimankaas walaalahaya dee horta dal aan deris nahay oo dee isku Soomaali aan nahay, dee waxaan u arkaa macnaha diintiina ka baxeen una iyagoo calankoodii wata oo una sujuudaya baan arkayay gaalka calankiisii. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa dembi, inay ka soo laabtaanna waan rajaynayaa.
Midnimada Soomaaliya iyadoo ay tahay muqadas markii laga reebo maamul goboleedyada taageeray, maxay tahay sababtay uga aaminsan yihiin Puntland iyo Jubbaland?
Puntland iyo Jubbaland dee waxaan anigu u malaynayaa inay waxba saddexdu inay isla socdaan oo Somaliland inay ictiraaf Yuhuudda ka hesho, Jubbaland iyo Puntland waa kula socdaan. Waayo hadday dad muslimiinoo caadiya yihiin way ka hadli lahaayeen, way bannaan bixi lahaayeen. Dee intaasaan leeyahay anigu. Waxaan ku leeyahay markaa innagu dee berrito waynu dabaaldegannaa, dad muslimiinaynu nahay, dad diinta u dagaalamaynu nahay. Berrito hadday 6da subaxnimo hadday gaadho dee waxaa loo ballansanya in la bannaan baxo.
Midnimada Soomaaliya iyadoo ay tahay muqadas markii laga reebo maamul goboleedyada taageeray, maxay tahay sababtay uga aaminsan yihiin Puntland iyo Jubbaland?
Wallahi horta waxay uga aaminsan yihiin taas ayaga. Midda labaad, dee ictiraaf Somaliland la siiyey, waxaas kale ictiraaf annagu ma aragno. Wadda u siigeynaya wey wuxuu ictiraaf waddanka marka hore in iyaga aras ahaan ayaga marka hore in la aqoonsado somaa kuma horeyso. Ayaga waa la aqoonsanayn ba waa waddan aqoonsanaya. Marka waxaas wax ka jira ma lahaan, wax fidakool ma jirto. Marka intaas kale.
Puntland iyo Jubbaland runtii wallahi waa tala garan layahay, ummadda Soomaaliyeedna haddeer ku jaha wareertay. Laakiin sidaad la socotoba, Jubbaland dowladihii kala dambeeyey ee dalka xukuumaddii soo maray, laga soo bilaabo ama kuwii u dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidaad aragtay Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe xilka way hayeen. Intaaba ummadda Soomaaliyed waxay ku hayn caqabad soo jireen. Markaan iyaga halkaa iska dhigo, maamulka waxaa dhici karta inay ka riixayaan dowlado shisheeye oo iyaga laftarkooda ay xidhiir la leeyihiin maamulka.
Maamulka Huudda, sidaad la socotay, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, wuxuu socdaal u galay dalka Imaaraadka Carabta. Socdaalkaas uu isna ka sii horreeyey ninka la yahay Cabdiraxmaan Ciro. Sidaad la socotay, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la lahaa muddo dhan oo meel uu jaani ceedh dhigay.
Iyadoo midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas markii laga reebo maamul goboleedyada taageeray, maxay tahay sababtay ugu aaminsan yihiin Puntland iyo Jubbaland?
Horta walaal, marka hore Puntland horta waa dabadhaq gawdhe. Maanta waagii hore waxay taageeraysay Khaatumo, waad ogeed. Markii horena waxay taageeraysay, waa tii iyagaa saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wallaahi Puntland horta waa dabadhaq. Jubbalandna iyadaa dee Jubbaland horta iyadaa iskeeda u raacday kowdhe, waa ismadhaantiya dhasheed. Marka anigu waxaan leeyahay Jubbaland, Puntlandna dee iminka Somaliland waxay soo baalkeynaysaa, ay dee u aqoonsanayso, waa ku xumeyn ay ku xumeynayso Soomaaliya iyo waqooyi bari Soomaaliya kowdhe. Marka wallaahi walaal, waa jeerteen horta isma dhaamaan iyagiyo baalkeed, waayo waxaa layla qaatay nimankaas la qaatay Jubbaland, iyagaa dhaama qolada Puntland. Saas ay tahay, markaa arkeen in la siiyey Somaliland aqoonsiga, iyana waxay doonayaan inay saas kale aqoonsi jaban helaan. Marka waxaan leeyahay waqooyi barina ha guulaysato kowdhe, Soomaaliyana markaas iyadaa gacan sarreynaysa.
Iyadoo midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas markii laga reebo maamul goboleedyada taageeray, maxay tahay sababtay u aaminsan yihiin Puntland iyo Jubbaland?
Waxaan u malay inay raacsan yihiin Jubbaland iyo Somaliland, inay Somaliland raacsan yihiin, waayo dee gaal iyo gaal raac waa isku mid. Wakaa way raacsan yihiin baan anigu aaminsantahay fikradayda wakaa.
Midnimada Soomaaliya iyadoo ay tahay muqadas markii laga reebo maamul goboleedyada taageeray, maxay tahay sababtay Puntland iyo Jubbaland ugu aaminsan yihiin arrintaa?
Wallaahi waxaa la odhan karaa dee waddada Somaliland bay hayaan laftirkooda. Marka arrinta Somalilandna waxay u noqonaysaa waddo caalamkao dhan, sida de qabiil walba inuu yidhahdo anigu dowlad baana. Marka waxaan odhan karaa waa waddo mataqaanaa lagaga dayanayo oo fasahaada. Somalilandna waa qayb ka mid ah Soomaaliya, weligeedna kama go'aso. Hariyooninaan ku odhanaya, weligeena hariyoonina, Soomaaliyaad ka mid tihiin, weligeena ka mid ahaanaysaa. In mataqaanaa dadka mataqaanaa maamul goboleedyada sida dowladaha iyo waxaa ka mid ah inay u noqdaan mataqaanaa horseed waddo ah in mataqaanaa qabiil yar oo Soomaali ama ka tirsan mataqaanaa dalka inay yidhahdaan waan ka go'nay oo kale. Marka waxaan odhan karaa waa fasahaad weyn. Jubbaland iyo Puntlandna haddii Somaliland ay maanta ictiraafka si toosa loo siiyo, waxay u noqonaysaa waddo ay qaadeen oo xadgudub ku noqonaysa dalka Soomaaliya.
Iyadoo midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas markii laga reebo maamul goboleedyada taageeray, maxay tahay sababta ay Puntland iyo Jubbaland uga soo hadli lahayiin arrintaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore midnimada Soomaaliya waa muqadis. Marka gudaha la yidhaahdo, mucaarad iyo muxaafidba, maalinta ay kala dhanaanaato in loo midoobo dowladnimada Soomaaliya, madax bannaanida Soomaaliya waa mid farale oo waajiba oo mid siyaasiya iyo mid shacaba dusha ka saaran. Intaa marka laga yimaado, Siciid Cabdilaahi Deney iyo waxaa weeye Axmed Madoobe, runtii waxaa la odhan karaa aamusnaantoodaas waxay siinaysaa garab jamhadda goonisutaagga ee Somaliland. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa ugube aamis baa lagu meeriyaa. Haddii ay aamuseen oo ay ka hadli waayeen, iyadoo maanta ay ka hadlayaan mucaarad iyo muxaafidba, waxay ka dhigan tahay inay raalli ka yihiin kala go'a iyo kala tagga ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay ka dhigan yihiin dastuurkii kumeelgaadhka ee la qoray 2012-kii inay baalmareen oo ay jebiyeen habraacyadii. Waxay ka dhigan tahay oo sumcadarre ay ku tahay maanta inuu Axmed Madoobe gaar ahaan inuu doonayo dowladnimada Soomaaliya inuu hogaamiyo oo uu madaxweyne ka noqdo, isna maanta uusan ka hadlin kala goynta ummadda Soomaaliyeed, uusan ka hadlin ka burburinta iyo sharci burburinta lagu sameeyey dastuurka ummadda Soomaaliyeed, uusan ka hadlin xeerkii iyo heshiiskii ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteeda waxaan odhan lahaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa halla idha halla kaa ark. Axmed Madoobe, waxaad nagu tidhi waxaan u tartamayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, balse halkaanu kaa aragnay uma qalantid madaxweyne ummad Soomaaliyeed.
Xamdi Yaasiin, Darwiish TV, magaalada Laascaanood.